Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada Badriya Lifestyle Channel. Halkan waxaan kasii wadayaa qeybtii labaad oo ku saabsaneed tallaalada caruurta wadanka UK iyo buugga caruurta Red Book la dhahay, insha Allah. Soo daawasho wacan, hanaga ilaawin subscribe iyo inaa noo share garaysid biidnillah.
So ilmahaaga sanad iyo bil markii uu gaaro, halkan marka waxaad arkaysaa Hib and meningitis C in la siinayo. Waa qeybtii laga hortagayay in ilmaha brain infection ku dhicin ama infectionka maskaxda iyo waxyaabahaas. Haddana PCV loogu celinayaa. Waxaa loogu talagalay in laga ilaaliyo ku dhici karto dhibaato ku dhici karto sambabada iyo neefta dhinaceeda. Meningitis B haddana waa sidii oo kale. Meningitis B da hadday laba jeraa la siiyey markay yaraayeen, hadda booster waaye, so waa marka saddexaad in la siiyaa. Marka ugu horeysa marka la siinayo ilmahaaga meeshan waa MMR. MMR dad badan way ka cabsadaan inay qaataan. Marka video kalean ka sameyn doonaa MMR iyo maxay tahay, waxyaabahaas oo kale. Haddii ka qabtid maaragtay information gooniya u baahan tahana, hadda commentka igu soo qoray, insha Allah, si aan videogaas uga hadlo, su-aalihiin aan uga soo jawaabo, insha Allah. Okay, laakiin meeshan marka ugu horeysa ilmahaaga MMR la siin doono waa markuu jiro sanadii bil wadankan. Haddii wadamada kale oo Yurub aad joogtid, waxaa laga yaabaa ilmahaaga inay ku qaataan 9 bilood, mararka qaar 12-ka bilood markay gaw u noqoto, mararka qaar 15 bilood. Marka waxay ku xiran tahay wadanka adiga aad joogtid systemkiisa. Okay, systemkana hadda meeshan sharaxayo waa systemka Ingiriiska, wadanka UK markaad joogtid. Okay, haddii aa wadan kale kasoo guurta xitaa waa lagu dhihi karaa ilmahaaga uu maaragta asigoo sanadii 2 bilood oo kale wadankan markaa imaato, waa lagu dhihi karaa, "Okay, MMR ma soo qaatay?" Marka haddii ahaa dhahdid, waa laga rabaa caddayn. Marka buuggii wadanka ilmaha kusoo dhashay soo qaad, si markaasna lagugu diiwaan geliyo inuu MMR qaatay. Then markaas uma noqonayso in mar labaad la siiyo. Okay, meel walba halkan waxaa lagu weydiinayaa, weli ilmahaaga ma nuujisaa, haa mise maya? So waa in mar walba la ogaadaa inaa ilmihii nuujisid iyo in kale, iyo inaa caano caadi u bilowday mise budo ma weli ku socdaa. Waa waxyaaba muhiim u ah in la ogaado si lagaaga wacyigeliyo haddii u baahan tahay in lagaa caawiyo, insha Allah. So MMR halkan marka la siiyo waxa ku marka halkan waxaa waaye ilmahaaga markuu 3 sano iyo 4 bilood gaaro, iskuulka intuuna bilaabin ka hor, preschool booster la yiraahdaa. Waxaa la siin doonaa MMR midi labaad ya, iyo waxaa la siinayaa preschool booster. Waa midkan tetanus, polio, diphtheria waaye haddana. So waa boosterkii afaraad. Marka lagu leeyahay hadhowtii haddana ilmahaaga markuu intaan kasii weynaado iskuulkaa siin doona. Marka hadda kadib ilmahaaga ma imaanayo GP-ga inuu qaato, mataqaanaa, inuu qaato vaccinations kale ama tallaalo kale haddii lagu soo casuumo. Laakiin waa laga yaabaa mararka qaar ilmahaaga marka iskuulka markii loo bilaabo ayna tegin ama maray holiday ku maqnaayeen ama wax kastaa dhici karo. Markaasoo kale waa usoo noqon kartaa GP-ga. Markaas haddana waa lagu saxiixaya in lagu siiyo, insha Allah. Ya balanaa ka sameysanaysaa. Marka buugga hore markaan usii socno, waxaan arkaynaa school entry review in reception class. Marka ilmahaaga school bilaabayo, warqadda la buuxin doono waa tanaa. Magaca ilmaha meeshaas lagu qoraya iyo adresska degan tihiin. Kadib meeshan waxay ku qori doonaan hadda tallaalada idin sharaxay ma lasoo wada siiya ilmahaaga mise waxaa weli ka maqan. Haddii wax ka maqan yihiin, halkaasaa lagu qoraya in wax ka maqan yihiin ilmahaaga ilo. Haddii soo halkan wax ka maqan yihiin, ballanta meesha uga sameyn laheeda halkan lagugu saxiixaya ama lagugu tilmaamaya. Haddii waxyaabo kale jiraanna, meelihii lagu diri lahay way kuu sheegayaan, insha Allah. Kadibna waa lagu saxiixaya biidnillah. Waxyaabaha halkan muhiim u ah waxay tahay ilmaha in la ogaado weightkooda, soo culeyskooda, dhirirkooda, dhagahooda waa sidee, indhahooda waa sidee, iyo markaas qofka oo dhakhtarka markaas sameynayo signaturekiisa ama wax saxiixiisa, insha Allah. Waxaa kaloo kusii xigta, ilmahaaga mar walba waa in la fiiriyaa culeyskooda iyo meeshay marayaan iyo waxyaabahaas. Marka halkan wax fiicanay noogu sameeyeen Red Bookka. Waxaa ku qoran, soo markaa hooyo cusub tahay ama even haddaadan hooyo cusub ahayn oo rabtid inaa ogaatid, inaa ku qoratid buugga ilmahaaga waqtiguu socday iyo waqtiga, si aa u ogaatid xoogaa, because marar badan waalidiinta way iska walwalsan yihiin: ilmahayga ma fariisan karo, ilmahayga ma hadli karo, ilmahayga ma socon karo, waxyaabahaas oo kale. So halkan aa ugu qori kartaa, ma fahantay? Inta waxaa ku qori kartaa ilmahaaga waqtiguu jiro, goorkay ahayd waqtiguu madaxiisa kor u qaaday, meeqa sanuu jiray, markuu isgadinayay meeqa sanuu jiray ama meeqa biluu jiray, markuu fariisanayay meeqa biluu jiray, si hadhowti.
Adiga markii aa aragto, markaa istiraahdo oo ilmahayga waxaan u malaynayaa inuuna kan iyo kan iyo kan karaynin, then waxaa arki kartaa waqtiyadii marka halkan ku qortay inay tahay waqti caadi loogu talagalay, inuu wax yar kasoo dahay, inaa caawinaad kale u baahan tahay. So iskaga qoro haddii u baaha. Ani waa ku dhilaa iskaga qoro. Markasta looma baahno inay da-di loogu talagalo wax kasta ku sameeyaan, because bini aadanka wuu kala duwan yahay. So waxna ha isku mushkuleynin, laakiin waa is nice haddii aad kusii qoratid, insha Allah. Waxyaabaha kale kusii dhegan meeshan waxaa kamid ah waqtiga ugu horreysuu ku fiiriyay, waqtiga ugu horreysuu dhulka wax ka qaaday, waqtiga ugu horreysuu qalin qabtay, waqtiga ugu horreysuu qaanad furay. Wallahi billahi, is very nice, insha Allah. Marka buugga si fiican gadaal ugu noqda, soo daadaawada, si fiican u fiiriya ilmaha ilkahooda, waqtiyada ilkaha ay soo baxaan. Marka waad u qorqori kartaa ama u kala reyn kartaa waqtiga ilmaha ilkahiisu ay usoo baxeen iyo ilkaha gormay ka dhaceen. Muhiim waxaa ku ah ilmahaaga inaad geysid meesha ilkaha. Ilaa ilmahaaga 18 sano ka noqonayo wadanka Ingiriiska waa free inaad geysid qeybta ilkaha, okay? So xitaa markaa weli uurka leedahay, haddii aad tahay hooyo uur leh oo mataqaanaa free u tegi kartaa meesha. 6 bil walba ciyaalkaaga ballan uga sameey qeybta ilkaha si loo fiiriyo mar walba ilkahooda. Insha Allah waa ka hadli doonaa, si gooni uga hadli doonaa muhiimaday leedahay ilkaha caruurta in lala caawiyo, in lala cadayo iyo waxyaabaha ka dhalan kala haddii aanan sidaan loo sameynin. Iyo wax kastoo laga cabiro, cabiraada dhinaca gadaalay badanaa ku taala. Haddii mataqaanaa bilbil iyo wiigwiiga loola socon karaa marka ilmaha da-dooda iyo meesha loogu talagalay ma joogaan, mise way ka koreeyaan, mise way ka hooseeyaan, insha Allah. Qeybta bluega waxaa loogu talagalay wiilasha, qeybta pinkna waxaa loogu talagalay gabdhaha, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inuu videogan idin anfacay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Su-aalihiina hoosaan ka arki doonaa, insha Allah. Waxyaabo kale haddii u baahantihiin inaa idinkaga soo hadlana, waa iisoo sheegi kartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.